Runtii 95-ta xildhibaan ee laga soo doorto Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inaysan tijaabadii hore aysan dadka ku celinin, ay tijaabo cusub ay sameeyaan, ay doortaan guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana aaminsanahay inay daryeel xildhibaanada iyaga ka horreeyey ma aysan helin daryeel, inay daryeel heli doonaan. Dastuurka Koonfur Galbeed wax hadda caddaynaya in qofka uu xil ka soo tego oo la ogyahay kuma qorna, waana dastuurka laftirkiisa hadda dib oogis in lagu sameeyo oo si saxa loo sameeyo. Waxa aan rabnaba in la saxo waxaa ka mid ah dastuurka Koonfur Galbeed. Markii loo barbar dhigo, loo fiiriyo sidii lagu soo xuli jiray xildhibaanada baarlamaankii koowaad iyo labaad, runtii waxaan aaminsanahay sida hadda lagu soo xulay in badan waa ay ka wanaagsan tahay qaabkii markii hore lagu soo xuli jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Axmed Nuur Xaaji Aadan oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu Axmed bartay, sida uu ii sheegay, cilmiga maamulka dowliga ah, sidoo kalena waa qurbo joog muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Axmed waxaan ka wareysan doonaa xaaladda wadanka, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo maalmahan doorashooyin ay ka socdaan. Marka ugu horeysa, Axmed, kusoo dhowow Shabeelle.
Waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan Shabeelle aan wareysi iga qaato.
Koonfur Galbeed waa ka soo jeedid, doorashaa ka socota, weliba qeyb baad ka ahayd, xildhibaan baad ahayd, murashax xildhibaan baad ahayd u tartamay kuraasta baarlamaanka, inkastoo sida aan maqlay aada kursigaas soo weyday. Bal doorashada ka socota Koonfur Galbeed iyo daahfurnaanteeda intii aada joogtay, waxyaabaha aad kusoo aragtay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Intii aan joogay Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, runtii waxaan kusoo arkay doorasho runtii ay aada loogu tartamay, xisbiga dhexdiisa lagu tartamay, guud ahaan xisbiyada dhexdoodana ay ku tartameen. Runtii doorasho qof iyo coda oo bilow ah ayay ahayd. Runtii wax kastoo bilow ahna waa ay leeyihiin wanaag iyo xumaan intaba. Soomaaliduna sideedaba isjiijiidkeeda aad ayuu u tiro badan yahay, laakiin markii loo barbar dhigo, loo fiiriyo sidii lagu soo xuli jiray xildhibaanada baarlamaankii koowaad iyo labaad, runtii waxaan aaminsanahay sida hadda lagu soo xulay in badan waa ay ka wanaagsan tahay qaabkii markii hore lagu soo xuli jiray. Runtii markii hore hal qof ayaa wax dhan iska qori jiray oo dhihi jiray hebelna xildhibaanaa tahay, hebelna ma tihid, sida aad warbaahinta ka aragteen. Kii kasii horreysana sidaasun bay ahayd, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in la tartamay. Runtii anigoo kusoo guul daraystay inaan ka mid noqdo xubnaha baarlamanka, haddana runtii inaad guul daraysatay micnaheeda ma ahan waxa meesha yaalo dhan inay xumaayeen. Shaqo badanaa la geliyey maamulka kumeel gaarka iyo ururada dhexdoodii, iyo runtii waa lagu tartamay. Waxaa kaloo ididiilo ahayd ayadana reer Koonfur Galbeed. Runtii waddankan waayadii dowladnimadiisa ay bilaabatay waxaa nagu maqaalo ah in baarlamaanka la isku baryi jiray. Marka waxaan soo arkay dad hadda isbarbaryaacaya oo isqabqabsanaya oo haddana saaxiibo ah, oo runtii aad iyo aad ididiilo qurux badanaa iiga muuqatay siday u tartamayeen. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaa Soomaalidu inay horseed ugu noqdaan reer Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah oo cadaalada inay ka dhacdo. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay qaabka u dhacay.
Waayahay Axmed, dabcan xisbiyaa ku tartamaya doorashada Koonfur Galbeed. Xisbiga xisbulxaakimka talada wadanka guud ahaan haya ee GSP waxaa ku tartamaya madaxweynenimada Sheekh Aadan Madoobe oo xilligan ah guddoomiyaha baarlamaanka. Dastuurka federaalka waxaa ku qoran qofka haddii uu isagoo guddoon baarlamaan ah uu u tartamayo xil kale in ka hor uu iscasilo. Ismuusan casilin, waa murashax madaxweyne. Marka aada fiirisid shuruucdaas la baal maraayo iyo Koonfur Galbeed waxa ka socda, soo isku mid ma noqonayaan oo doorasho hal dhinac u afduuban oo qolo gaara ay wadato soo ma noqonayso?
Waxaan isleeyahay horta dalkan shuruucdiisa doorashooyinku heer federaalna qaab ay u qoran tahay, maamul goboleedkuna qaab kale u qoran yihiin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nidaamka u degsan ee doorashooyinka ahi, runtii waxaan isleeyahay guddiga doorashooyinka oo hadda baarlamaanka uu sameeyey unbaa shuruudda badanaa soo bandhigo sida ay caadadu ay tahay.
Haddii marka guddigii doorashooyinka oo Koonfur Galbeed hadda guddoonkii waa la doortay, waxaana loo doortay Doctor Mahad. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Asagaana laga rabaa inuu doorashooyinka soo socdo qaabkii lagu dooran lahaa in dastuurka Koonfur Galbeed aada loogu caddeeyo oo la qurxiyo. Marka aniga waxaan qabaa dastuurka Koonfur Galbeed wax hadda caddaynaya in qofka uu xil ka soo tego oo la ogyahay kuma qorna. Waana dastuurka laftirkiisa hadda dib oogis in lagu sameeyo oo si saxa loo sameeyo. Waxa aan rabnaba in la saxo waxaa ka mid ah dastuurka Koonfur Galbeed. Haddana waxaan isleeyahay sharciga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka sharciga ay soo saaraan unbaa sharci noqonaya. Hadday yidhahdaan ha iscasilana, waa asagaa laga rabaa markaas inuu sharcigaas u hoggaansamo. Haddii ay soo saaraan in doorashooyinka uu guddoomiyaha baarlamanka isagoo xilkiisii hayo uu geli karo oo markii la doorto ay meesha ka baxayso tii guddoonka baarlamaankana, guddigay u taallaa. Marka aniga waxaan qabaa hadda ninka aad kuma qornaa dowladda federaalka, waa ogtahay sanadkii hore waxaa u tartamay madaxweynaha Puntland, iskamana usoo codsanin xilka. Marka markii haddii la dooran lahaa unbuu xilka weyn lahaa. Waxaan isleeyahay wax cad oo hadda oo sharciga lagu tuntay oo aan ognahay ma jiraan.
Waaya, murashaxiin badan baa, Axmed, ku tartamaysa xilka madaxweynaha oo 2 cisho kadib la rajeynayo in madaxweyne halkaasi lagu doorto. Yaad is leedahay maanta Koonfur Galbeed maamul horey u jiray baa si xooga looga saaray, dagaalaa magaaladii caasimadda ahayd ka socda oo mararka qaar ka dhaca, waa hogaamiye dhibaatooyinkaas la tacaali kara oo wax ka qaban kara, yaad is leedahay adigu?
Bismillah, waxaan isleeyahay murashaxiinta hadda xilka u taagan markaan fiiriyey, anigana aan ahay aqoon-yahan reer Koonfur Galbeed ah oo la jeclo badan ay iga hayso maamulkaas jiritaankiisa, runtii markaan fiiriyey oo dad badan oo reer aqoon-yahan reer Koonfur Galbeedna aan isla fiirfiirinay, waxaan isleeyahay waqtigii ku habbooneyd in loo dooran lahaa hoggaanka Koonfur Galbeed, waxaan isleeyahay guddoomiyaha baarlamanka haddana ah murashax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, murashax aad ku habboon ee xilligan la dooran lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Haddaan xilka xildhibaanka soo heli lahayna, waxaan u ololeyn lahaa inuu kamid noqdo, inaan kamid noqdo dadka inay ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay sababta aan u leeyahay Sheekh Aadana ku habboon wax kale ma ahan. Sheekh Aadan waa nin ilaa heer degmo kasoo shaqeeyey maamulkeeda, waa nin laba mar guddoomiye baarlamaan noqday. Waxaan isleeyahay wuxuu kamid yahay dadkii usoo halgamay dadkan reer Koonfur Galbeed, dadka ugu tirada badan inay 4.5-ka kamid noqdaan dadkii usoo halgamay ayuu kamid yahay. Marka waxaan isleeyahay waana nin oday ah, dhaqanka dadka meesha jooga aada u yaqaana. Laba shay aan ugu muhiimsan dadka reer Koonfur Galbeed maanta lagu heshiisiin loogu sameyn karaa oo lagu hogaamin karaa waa dhaqan. Marka nin dhaqanka dadka aada u yaqaana. Laba, waa nin sheekh oo wadaad ah oo diinta shareecada Islaamka ku takhasusay. Marka labadaas xirfadood iyo golihii wadatashiga baarlamaanka oo uu yahay ninkii ugu xilliga dheeraa ilaa iyo 60-kii, dadku saas uma oga. Sheekh Aadan waa ninka ugu muddada dheer ee baarlamaan Soomaaliyeed soo hogaamiyey waaye, markii la isku daro labadiisa xilli. Marka khibraddaas iyo da'diisa iyo markaan fiiriyey, waxaan isleeyahay marxaladii adkeed ee Koonfur Galbeed ee 7da sano ah oo silaca ah lasoo jiiday, waxaan isleeyahay maalintii ku habbooneed iyo waqtigii ku habbooneed waaye. Midda kale, dowladda federaalka oo dalka dhan mas-uul ka ah inay Sheekh Aadan usoo xolato inuu noqdo murashaxeeda, runtii waxaan isleeyahay waa marxaladii ku habbooneed iyo waqtigii ku habboonaa iyo shaqsigii ku habboonaa in maamulkaas uu hogaamiyo inuu yahay aan aaminsanahay. Fikir keligay aan qabana ma ahan, dad badan oo aqoon-yahan ila qaba.
Waaya, waxaad sheegtay inuu Sheekh Aadan Madoobe uu yahay nin waaye arag ah, laba jeer soo noqday guddoonka baarlamaanka. Dabcan ninka hadda la tartamaya ee aadka uga cadcad, inkastoo xubno badan ay tartamayaan, waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoon baarlamaanna isaga uga horeeyey, xilal wasiira soo noqday. Waayo aragnimo hadday cid wax ku qaadanayso, Shariif Xasanba sooma tartamay?
Sheekh Aadan waa oday soo shaqeeyey, waa run, laakiin waqtiga baarlamaanka uu soo hogaamiyey Sheekh Aadan ayaa ka waqti dheer horta markii loo fiiriyo waqtiga. Marka labaadna waa nin lasoo tijaabiyey. Annaga haddaan nahay aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeedna, maamulka 11 sano jirsaday sida loo sameeyey iyo qaabkii loo sameeyey iyo awood qaybsigii uu maamulkaas ku lahaa ama muunadii uu ku lahaan lahaa qaranka Soomaaliyeed dhexdiisii, dadka lasoo tijaabiyey, waxaan aaminsanahay in haddana tijaabo kale lagu celiyo waxaa ka habboon ninka aan lasoo maamulka aan lagu soo tijaabinin Koonfur Galbeed, laakiin si kale loo soo tijaabiyey. Marka Sheekh Aadan wuxuu ka mid yahay runtii tijaabada ka soke dadkii usoo halgamay maamulkan ayuu ka mid yahay, dadkiisii wuxuu ka mid yahay dadkii lixda gobol oo aniga aan taageersanaa soo taageera ayuu ka mid yahay. Xuquuqda ay ku leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed dadka ugu badanna dadka ilaaliyey oo usoo halgamay ayuu ka mid yahay. Marka aniga waxaan isleeyahay, anigoo aan ixtiraamna u hayo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, waxaan isleeyahay Sheekh Aadanaa ku habboon dhowr sabab dartood. Koonfur Galbeed sideedaba waa dalku federaal waaye, ayadana dhexdeedana inay federaal lasii federaal ayaan u baahannahay. Labadii madaxweyne hore waxay ka imaadeen gobolka Baay, togan waxaan qabaa madaxweynuhu inuu ka imaado Bakool. Maadaama anigu laftirkeyga aan kasoo jeedo Shabeellaha Hoose, annagu laftirkeena aan rabno maamulku inuu wareego, maalin aan madaxweyne ka noqono, tooga ku xigtana inay Shabeellada Hoose noqoto. Sidaas daraaddeed marka waxyaalaha aan ku taageersannahay Sheekh Aadan inuu noqdo waxaa ka mid ah, mar maamulka laguma tijaabinin dadkan iyo deegaankanna si gaara marka laga soo tago inuu degmada Xudur guddoomiye kasoo noqday, wixii kaloo soo haray Soomaali weyn ayuu u shaqaynayay. Marka wuuna kusoo guuleystay runtii guddoomiyihii waqtiga dheeraa dastuurka oo hadda 12 sano la dhamaystiri waayey, wuxuu noqday guddoomiyihii dhammaystiray. Markii marxaladii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iscasilaadii iyo marxaladii si fiican ayuu u maareeyey. Weligiisna wuxuu ahaa nin dadkan iyo deegaankan maslaxadooda iyo dowladnimadooda ka shaqeeya, runtii aan gorgortanna ka gelin waxyaalaha xuquuqaadka aasaasiga ay leeyihiin ayuu ka mid yahay. Marka aniga waxaan u arkaa, anoo madaxweynihii horena ixtiraamaya, waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo arkay. Runtii tijaabada inaa ku celcelisana macno weyn ma samaynayso. Marka aniga waxaan qabaa, anoo sababahaas horta inuu maamulka Koonfur Galbeed ay saddexda gobol u sinaadaan anoo qaba, haddana waxaan isleeyahay, haddii aad i weydiisay ra'yigeyga aan dad badanna la sheekaystoon waraystay, waxaa ii soo baxday marxaladdan maanta la joogo ninka ku habboon, muxuu ahaa, samata bixin kara Koonfur Galbeed la wada leeyahay, Koonfur Galbeed oo aan qoorta iyo madaxa isaga xirnayn, Koonfur Galbeed oo runtii muxuu ahaa odayeen u baahan oo runtii 7 sano silac ah lasoo waday, ninka samata bixin kara oo runtii dowlad fiican oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku qancaan u dhisi kara, waxaan aaminsanahay inuu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka waa ra'yi aan u kuurgalay oo aan soo wareystay oo dadka maslaxadaas reer Koonfur Galbeed oo dhanna badankood inay ila qabaan aan aaminsanahay waay.
Waayahay Axmed, madaxweynihii hadda talada maamulka Koonfur Galbeed laga eryaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin abaal siyaasadeed aan lahayn, dad badanna uu soo khiyaanay, madaxweyneyaal hore, rag badan oo isagu uu ka mid yahay oo xildhibaan soo siiyey. Waa og tahay madaxweynihii hore ciidamo badan oo taabacsan oo Koonfur Galbeedaa jiro oo maalin kasta Baydhabo soo weerara. Haddii Aadan Madoobe loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed, xiisadda soo kama sii darayso oo qoladaas banaanka hadda taagan oo aaminsan in kaalinta ugu weyn uu ku lahaa in meesha iyaga laga saaro, soo saameyn kuma yeelanayaan amnigii iyo noloshii deegaanka jirtay arrintaas?
Waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin oo xaqiiqada ka fog waaye. Maxaa yeelay Sheekh Aadan Madoobe haddii la doorto, maxaa horta arrintii ahayd Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu soo khiyaanay dad badan. Runtii horta miisaan waxaa loo baahan yahay, yaa dad khiyaanay, sow u khiyaanay, maxaa run oo ka jiro. Qofka inta meel soo fadhiista waa dhihi karaa hebel waa khiyaanay, laakiin waxaan rabaa inay dadka reer Koonfur Galbeed isweydiiyaan sida u khiyaanay in la iswarsado. Waxaan ognahay in 3 sano dheeraada oo sharci darro ah inuu maamulkii hore kusii joogo, maamulka meesha jooga ayaa rabay. Marka Sheekh Aadan wuxuu ka mid ahaa dadkii warayaan la isdilin, maamulka ha sii jiro, doorasho waa la gaari doonaa ninkii lahaa ayuu ahaa. Marka markasta dhanka maslaxadda ayuu taagnaa. Markii ugu dambeysay oo hadda ay arrintaanu faraha ka bixaysayna, asaga diyaaraddiisi wato oo ninkii labaad oo dalka ah oo Baydhabo u socda diyaaraddiisi lasoo celiyey. Anigu marka waxaan aaminsanahay Sheekh Aadan runtii marba hadalka sida la rabo loo dhigi karaa, laakiin khiyaano qof uu hadda ku sameeyey oo caddeyn loo hayo ma jirto. Waxaan isleeyahay haddii abaal la yidhaahdana, madaxweynihii soo siiyey, madaxweyne Cabdicasiis ninkii soo siiyey kursiga xildhibaanka soo siiyey ayuu u diiday magaalada Baydhabo inuu kasoo dego, oo ah madaxweyne Shariif Xasan. Marka Sheekh Aadan meeloo hadda uu dadka reer Koonfur Galbeed xorriyadoodii aasaasigeed uu ugu diidayna lama hayo.
Arrimaha isbebedelka siyaasadana qofka siduu rabo u dhigi karaa. Anigu ra'yigaas waa kaga ra'yi duwanahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay Sheekh Aadan haddii loo doorto, nin oday ah, horay dhibaatooyin ka soo dhacay deegaankan u soo xalliyey, dhibaatooyin ka dhacayna u soo dagaalamay xorriyaddoodii. Haatan haddii loo doorto reer Koonfur Galbeed, waxaan aaminsanahay inuu maslaxad dhinaceeda aadi doono. Wixii dadkii hadda ninkii maslaxadda iyo sharciga meesha yaalla diidana, oo runtii maamulka waxaa loo samaystaa in oo wixii wadahadal iyo soomaalinimo iyo ehelnimo lagu waayana inuu wajihi doono oo qaab dowladeed oo ku wajihi doonaan aaminsanahay. Marka maamulkii hore wixii uu ka sheegay idaacadda, waxaan is leeyahay hadal ama tala aan markaas loo dhammayn iyo hadal caali waay inuu yahaan u arkaa. Marka waxaan aaminsanahay doorashada soo socota reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda inay u doortaan guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana aaminsanahay runtii nin awood u leh, Bayna awood ku leh, Bakool awood ku leh, Shabeellada Hoose awood ku leh, saaxiibo badan leh, dadka reer Koonfur Galbeed hal hal u yaqaana, dad yaqaana inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu dhanka maslaxaddana guul ka keeni doono, dhanka dowladnimadana uu dhisi doonaan aaminsanahay. Marka ra'yiga ah Sheekh Aadan haddii la doorto waxbaa halaabayo waa narrative la abuurayo oo la rabo dadkan iraadadoodii iyo doorashadoodii gaarka ahayd in mar kale laga weeciyo in la rabo. Waana iska dabeecad oo runtii ninka akhyaarka ahi mar walba oo asagoo aan aada isu ammaanin in inta laga shaqaysto narrative la abuuro oo la yiraahdo muxuu ahaa, waa sidaas iyo waa sidaas. Marka aniga waxaan qabaa ra'yigaas oo hadda ninka aad ii sheegtay uu sheegay iyo kan dadka qaarkiis ay qabaanba wax la abuura inay yihiin, laakiin dadka intellectualka ah oo reer Koonfur Galbeed waa ogyihiin labada khiyaar hadda la kala dooranayo inuu khiyaarka ugu fiican uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Waaya, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol. Adigu gobolka aad ka soo jeedid ee Shabeellaha Hoose, muddo dheer dadkiisu waxay qabeen tabashooyin ku saabsan awood qeybsiga maamulka, gaar ahaan haddaan carabka ku dhufto beesha Digil ee aad ka soo jeedid, madaxweyne kama noqdaan Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka oo si guud Digil iyo Mirifle ka dhexeeyana ma noqotaan. Maamul baa xitaa mar la sameeyey Doy Shabeelle la yiraahdo oo siyaasiyiin beeshaada ay horboodayeen. Arrimahaas markaad fiirisid, maxay uu ka qaban karaa baad is leedahay musharax hadda aragti ahaan sida muuqata aad taageersantahay?
Murashaxa aan taageersanahay horta markii maamulkan la sameynayo anigu dadkii lixda gobol taageersanayaan ka mid ahay, asagana wuxuu ka mid ahaa dadkii lixda gobol taageersanaa. Saddexdaana haddii duruufo jira awgooda loo aqbalay. Dadka reer Koonfur Galbeed dadkooda u badan waxaan aaminsannahay inay siday u degaan Koonfur Galbeed si lamida inay Jubbalandna u degaan, maadaama dalku dowladnimo Soomaaliyeed iyo isu dulqaadasho la rabo. Muddo kadib waa la isku soo noqon doonaa. Saddexda horta sidaas ayaa lagu aqbalay. Dadka reer Shabeellaha Hoose oo aniga aan ka mid ahayna dhismaha Koonfur Galbeed marti kama nihin oo udub dhexaadan ka nahay. Waxaan aaminsannahay xildhibaanada ugu badan waxay ka soo jeedaan Shabeellaha Hoose. In madaxweyne laga noqdo maamulkana haddii madaxweynihii saddexaad unba hadda la dooranaya, waana sababta hadda aan u leeyahay laba madaxweyne waa la soo tijaabiyey, Baayay ka yimaadeen, hadda Bakool hala tijaabiyo, Shabeellada Hoosena ha ku xigsato. Marka waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah reer Shabeellaha Hoose maamulkaas madaxweyne waa ka noqonayaan. Cid hadda si gaara u diidan oo ma ka noqonayaan lehna ma jirto, laakiin cillada oo maamulkan markii la sameynayay oo inaan la dhammaystirin, madaxweyne ku-xigeenkiisa aan la sameynin, waana sababaha tijaabada cusub aan u diidayo in qof la soo tijaabiyo dib loogu celiyay ka mid tahay. Maamulkii 7da sano meesha hayay ayadana hadda in aan waxa uu waxyaalaha aanan ku taageersanayn ay ka mid tahay oo ah inuusan sameynin asagana nidaamka uusan dhammaystirin. Marka guddoomiyaha cusub oo la doortay Doctor Mahad iyo guddoomiye Aadan Madoobe haddii loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan rajo ka qabnaa inay dastuurka dib u saxaan, awood qaybsiga dhammaystiraan. Dadka reer Shabeellaha Hoose dadka ugu badan oo Digilka oo hadda aad carabka ku dhufatayna, waxaan aaminsannahay inay maamulka madaxweynena ay u soo istaagi karaan. Haddii hadda wax la saxana ay madaxweyne ku-xigeenku ay xaq u leeyihiin ayna noqon karaan oo aanan la diidanayn. Laakiin soofaysana waxaan rabaa inaan kuu sheego, maamulkan markii la sameynayay dadkii labadii dowladood ee soo martay si silaca ayay ku wadeen, madaxa iyo lugaha isaga xireen, qaab cajiib ah oo runtii maamulada kale ka bedelana loo dhaqay. Arrintaasu maslaxadooda gaarkay ka fiirsanayeen, laakiin annagu uguma biirin maamulka nin iyo laba oo imaado isbedelkiisa iyo waxa uu sameeyey waxba nagama quseeyo. Maamulka aragti fogaan ka leenahay.
Koonfur Galbeed waa maamulka ugu dadka badan Soomaaliya, waa maamulka ugu degmooyinka badan, wuxuu ka mid yahay maamulka ugu khayraadka badan. Runtii waxaan aaminsannahay madax saxa haddii uu helo Soomaaliya hormuud u noqon karaa. Marka waana sababa hadda aan ku leeyahay tijaabadii hore ayaan loogu noqonin. Sheekh Aadan hala tijaabiyo, rajo badanaana ka qabnaa inuu oday reer Koonfur Galbeed yahay. Wixii qaldamay asaga iyo guddoomiyaha isla sixi doonaan. Maamul la wada leeyahay reer Koonfur Galbeed ku qanacsan yihiin inuu ahaadaan aaminsanahay aniga. Marka reer Shabeellada Hoose dad xag jir ah waa jiraan oo aanan maamulka ku qanacsanayn, laakiin waa laga badan yahay. Marka inta odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, kulli waxay aaminsan yihiin Koonfur Galbeed oo mida la wada leeyahay, madaxweynaheeda mar Baay ka yimaada, mar Bakool ka yimaada, sida haddaba aan rajada ku qabno. Marka xigtana insha Allahu tacaala Shabeellada Hoose oo ka imaan doonaa, ayagoo reer Baay iyo Bakoolna ay dhinacooda ka dooran doonaan. Marka reer Shabeellada Hoose wax looma diidana. Digil iyo Miriflana dad walaalaha wax wada leh waaye, awood qaybsiga iyo maamul goboleedka ka hore wax wada lahaayeen, waana wada lahaan doonaan.
Waaya, dabcan doorashadii madaxweynaha hartay, baarlamaanka waa lasoo doortay, guddoonkii baarlamaanka waa lasoo doortay iyo ku-xigeenadiisii. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii xildhibaanada wax dooranaya?
Xildhibaanada qaar saaxiibana waa ku leeyahay. Runtii 95-ta xildhibaan ee laga soo doorto Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inaysan tijaabadii hore aysan dadka ku celinin, ay tijaabo cusub ay sameeyaan, ay doortaan guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana aaminsanahay inay daryeel xildhibaanada iyaga ka horreeyey ma aysan helin daryeel, inay daryeel heli doonaan, in baarlamaanku uu madax banaanaan doono, in isla xisaabtan uu jiri doono. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay cashar ku qaata labadii baarlamaan oo idinka horreeyey, maantana Koonfur Galbeed u fura gal cusub iyo buug cusub. Waxaan idinkula talinayaa oona rajana ka qabaa oo idinka baryayaa inaad doorataan guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii aan aaminsanahay inuu maamulkan iyo baarlamaanka iyo kulli uu bog cusub u furi doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waaya, aada iyo aada buu u mahadsan yahay siyaasi iyo aqoon-yahan Axmed Nuur Xaaji Aadan oo iiga warramiyay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo hadda ay ka socoto doorasho. Inta aan waraysigan mid lamida dib ugu kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.